Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee gudaha iyo duleedka Oog oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh weli ay ka soconayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyey aagaga duleedka deegaanka Ooga iyo go'aano culus oo ka soo baxay taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool. Somaliland oo abaabul dagaal ka wada gudaha deegaanka Oog iyo ciidamo beeleedyo horleh oo ay geysay gudaha Ooga. Ciidamo beeleedyada Somaliland ee geysay Oog oo u badan beesha Habar Jeclo ayaa ka kala yimid aagaga Qorolugud iyo qaybo ka mid a Ceergabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee ka ruqaansaday salinta iyo saldhigyada kale ayaa gaaray aagaga Oog oo difaacyo dagaal ay kaga jiraan aagagii xalay ay daadaansiga dagaal ka bilaabeen ciidamo beeleedyada Somaliland iyo ciidamo beeleedyada Somaliland oo ku hanjabaya inay ka jawaabayaan dagaal looga laayay ciidamo beeleedyo lagu dilay dagaal malin ka hor ka dhacay Ooga. Taliska Khaatumo ee jiidaha Oog oo amaro culus ka soo saaray xiisadda dagaal ee Oog iyo aagaga Boqorkeyn ka soo kordhaya. Xiisad dagaal oo weli caawa ka taagan aagagii xalay dadaansiga iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyada ka mid a Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo gaaray aagag horleh oo xilligan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee aagaga jiidaha Oog, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka wada jira aagagaasi, ciidamada horle ee gaaray aagagaasi iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gudaha iyo duleedka Oog oo weli xilligan ay ka soconayaan xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo xoog leh oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi ugu wadeyna ciidamo ka mid a ciidamo beeleedyada Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u xiray dhanka iyo xuduudaha aagaga gobolka Sool iyo guud ahaan difaacyada maamulka Khaatumo ee saldhigyada jidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray aagaga iyo goobo ay xalay dhaqdhaqaaqiyo iyo dadaansi dagaal ay ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland oo halkaasi xalay dhaqdhaqaaqyo ka waday, iyadoo taliska guud ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sool uu si weyn xilligan u soo saaray go'aano culus iyo tallaabooyin ciidana. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee saldhigyada jiidaha Salinta ilaa iyo saldhigyada kale ee aagaga kala duwan ayaa si weyn markan uga ruqaansaday halkaasi, iyagoo gaaray aagagan iyo goobihii ay dhaqdhaqaaqyada iyo daandaansiga dagaal ay ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland oo si weyn halkaasi ugu soo dhowaaday fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada maamulka Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday. Ciidamada ka mida maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray ayaa tallaabooyin culus iyo abaabullo xooggan si weyn uga wadaa, iyadoo howlgallo isdabajoog ay si weyn aagagaasi uga soconayaan kadib markii ciidamo beeleedyo Somaliland ka mid ah ay abaabullo dagaal ka wadaan gudaha iyo duleedka deegaanka Ooga saacadihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa abaabul dagaal ka wada gudaha deegaanka Ooga sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo ciidamo beeleedyo horle ay gaareen gudaha qaybo ka mid a deegaanka Ooga, halkaasi oo ciidamo beeleedyadan ay dhaqdhaqaaqyo habeenkii xal ahaa ka bilaabeen aagaga kala duwan. Ciidamo beeleedyada Somaliland ay geysay deegaanka Oog oo u badan beel ahaan beesha Habar Jeclo ayay ka soo kala daabushay dhanka iyo aagaga qaybo ka mid ah dhanka iyo Qorolugud iyo qaybo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano ay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la arkayey iyaga oo qaybo ka mida deegaanka Ooga soo gaaray. Ciidamo beeleedyadan halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada ayaa habeenkii xalaha aagaga dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga dhaqdhaqaaqyo ka waday. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo taliska guud ee jiidaha gobolka Sool ayaa gebi ahaanba jaray aagaga iyo marinada guud ee ka soo baxaya deegaanka Oog, iyagoo hareereeyey deegaanka Oog iyo goobihii kala duwanaa oo dhaqdhaqaaqyada iyo dadaansiga ay ka wadeenna. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa isku fidiyey aagaga dhanka inta u dhexaysa Oog ilaa iyo Boqorkeyn, iyagoo aagaga halkaasi la wareegay fariisimo difaacyo horleh oo ciidamada maamulka Khaatumo ay gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray iyo taliska hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in tallaabooyinkan looga hortegayo daadaansi iyo tallaabooyin dagaal oo halkaasi ay ka wadaan ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland ee xilligan abaabulada dagaal ka wada gudaha deegaanka Oog. Xogo culus ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyada Somaliland ay geysay deegaanka Oog ee u badan beesha Habar Jeclo ay kasoo kala daabushay deegaano kala duwan inay markan ku dhawaaqayaan inay ka jawaabaan.
Dagaal looga dilay ciidamo beeleedyo fara badan oo ka dhacay dhankii duleedka deegaanka Ooga maalin ka hor ah, dagaalkaasi oo si weyn halkaasi ugu dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, sidoo kalena ku soo dhowaaday fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi. Dagaal markii hore waxaa halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo muddo kooban halkaasi ka socday oo ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaan bay cagta ku mariyeen aagagii iyo goobihii kala duwanaa oo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland. Mar kale ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa dhaqaaqyo iyo dadaansi ka bilaabay aagagii maalin ka hor dagaalada qaraar ay ka dhaceenna, waxaana mar kale ciidamada maamulka Khaatumo ay tallaabooyin xooggan u qaadeen galabta ilaa iyo caawa, iyagoo gaaray aagaga fogfog ee dhanka iyo jidaha Ooga, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo isku fidinayaan, sidoo kalena halkaasi howlgallo xoog leh ay ka wadaana ciidamada maamulka Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey oo gaareenna aagagan kala duwan. Ciidamo beeleedyada Somaliland ee dhanka iyo deegaanka Ooga ee Somaliland si weyn ugu soo daabulaysa ayaa ku hanjabaya in ay ka jawaabayaan tallaabooyin dagaal kadib markii dagaal ka dhacay aagagaasi lagu laayay ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland, dagaal qaraar oo halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ay kaga hortageen kadib markii abaabullo halkaasi ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa Somaliland ee halkaasi dhaqaaqyo dagaal iyo dadaansi ka waday. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan aagaga Ooga, ayaa amaro culus ka soo saaray xiisad dagaal iyo daansiga dhaqaaq ee ka soconaya inta u dhexaysa Oog ilaa iyo deegaanada kale dhanka iyo Boqorkeyn, oo ciidamo beeleedyadan ee maalmihii ugu dambeeyey si weyn dhaqaaqyo dagaal iyo tallaabooyin ciidan ay uga wadeen. Ciidamo beeleedyadan ay Somaliland ka soo daabulayso dhanka iyo aagaga deegaano ka mid ah Qorluguda iyo sidoo kale dhanka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag oo bilihii ugu dambeeyey ee halkaasi geynaysay ayaa markan ku soo daabulaysa gudaha deegaanka Oog, iyadoo la arkayey muuqaalo ciidamo beeleedyadan halkaasi abaabulle ka wada. Si gaar ah ciidamo beeleedyadan halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale daansiga dagaal ka wada ayaa mar kale si weyn xiisada dagaal ee aagagaasi u kicinaya. Wixii ka dambeeyey dagaal qaraar oo maalin ka hor si weyn loogu jebiyey ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga, ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland ayaana weli ka quusan, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin dadaansi dagaala ka wada aagaga dhanka iyo duleedka deegaanka Oog. Taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay amare iyo go'aano culus oo gebi ahaanba lagu jarayo dhanka iyo marinada duleedka deegaanka Ooga, wixii dhanka iyo aagagaasi ka soo agdhowaadana in cagta la mariyo. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray gaadiidka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka ruqaansaday dhanka iyo deegaano iyo saldhigyo ka mida dhanka iyo gobolka Sool. Ciidamadan saldhigyada kala duwan ku lahaa aagagaasi ayaa si weyn u gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale hoggaanka taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa buux dhaafiyey dhanka iyo aagaga jiidaha dagaalka, halkaasi oo habeenkii xal ahaa dagaal mar kale qarka u fuulay kadib markii dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay aagagaasi dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Ooga ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee gudaha iyo duleedka deegaanka Oog ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo weli aagagaasi si weyn uga soconaya. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray aagaga kala duwan ayaa si weyn u hareereeyey dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga, gaar ahaana deegaankaasi oo ciidamo beeleedyada kala duwan ee gudaha deegaankaasi ku sugan si weyn markan istaraatiijiyad dagaal iyo qorshe xooggan ay ugu qaadayaan dhanka iyo aagaga kala duwan oo dhaqdhaqaaqyadii dadaansiga dagaal ay si weyn uga bilaabeen habeenkii xal ahaa iyo saacadihii lasoo dhaafay. Xiisad dagaal ayaa caawa weli ka taagan aagagaasi, iyada oo digniinaha dagaal iyo heegan buuxa uu weli ka soconayo aagaga kala duwan ee jiidaha dhanka iyo gobolka Sool, halkaasi oo tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh weli ay ka wada soconayaan. Xogihii ugu dambeeyey xiisad dagaal ee aagaga jiidaha Oog ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh taliska ciidanka gobolka Sool ee maamulka Khaatumo oo si weyn aagagaasi u gaaraya. Ciidamo kala duwan ayaa aagag fogfog gaaray, iyagoo howlgallo iyo sidoo kale tallaabooyin difaac oo adag kaga jira dhaqdhaqaaqyada ka soconaya. Ciidamo beeleedyada ka mid a Somaliland ee gudaha deegaanka Oog gaaray Ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka wadaan abaabullo mar kale iyo dhaqaaqyo ay halkaasi ugu qaadayaan tallaabooyin kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan ka mida Somaliland ee gaaray dhanka iyo gudaha deegaanka Ooga ayaa ku hanjabaya mar kale tallaabooyin dagaal, sida markaasi xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Taliska maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan aagaga duleedka deegaanka Ooga, ayaa aagaga halkaasi ka bilaabay howlgallo xoogan. Boqolaal ka mida gaadiidka dagaalka iyo kumanaan ka mida ciidamada maamulka Khaatumo oo isku fidiyey aagaga jiidaha gobolka Sool inta u dhexaysa Buqdharkeyn ilaa iyo Oog, halkaasi oo si weyn ciidamadu ay u gaarayaan, sidoo kalena halkaasi ay ciidamadu isugu fidinayaan aagaga kala duwan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa halkaasi u gaaray aagag iyo saldhigyo hor leh oo muujinaysa in halkaasi ay kaga hortagaan weerarada qorshaysan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada xoogga leh iyo tallaabooyinka ciidan ka wada gudaha duleedka deegaanka Ooga ee halkaasi ee gaaray saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo xiisada dagaal iyo xaaladan ee ka soo kordhaysa dhanka iyo jidaha duleedka deegaanka Ooga ay ka taagan tahay wixii ka dambeeyey dagaalkii maalin ka hor si weyn uga dhacay halkaasi.